Ugu horeyn waxaan si guud u salaamayaa dhammaan dadka goobta fadhiya, qof walba magaciisa. Gaar ahaan waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso inuu fadhiyo guddoomiye xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, oo aniga awowgaya, nin reer bari ah oo reer Xudun ah, Xuseen Aadan Cadde, oo jiif caaqilna ah. Xuseen runtii waa nin aad looga yaqaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ahaa raggii Somaliland aasaaskeeda wax ku lahaa, waxaana aad loo yaqaana walaalkii Fu'aad Aadan Cadde, Allah u naxariisto, dalkana in badan u soo halgamay isaga laftigiisuna. Waa laba nin oo mar walba u taagan bay ahaayeen taageeridda iyo isu keenidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf bay maanta ii tahay in anigii isagoo keliya iyo Cabdiwaaxid baa malaa reer beriga meesha joogne maanta aan hadalka isagana kusoo dhaweyn dooniyo wasiir dowlahaygii. Intaa markaan ka tago, waxaan doonayaa saddex qodob oo keliya inaan ka hadlo. Kow, dhallinyarada gurmud inaan ka hadlo. Dhallinyaradaasi horta anigu waxaan isnaqaanay guddoomiye xigeenkoodo habeen dhaweyduna dab ka qarxay magaalada, waa qofkii ugu horreeyey la soo hadlay buu ahaa. Meeshii gurigii isagoo taaganna waan ugu tegey dabkii, damdamiskiina halkii baan ugu geeyey. Anigii isagoo iskaashanayna dhallinyaradii iyo ciidankii qarankana ee boolisku ugu horreeyey iyo ciidankii damdamiskuna waanu ku guulaysanay inaan dabkii baktiino. Ilaa halgan ninkaa dhallinyarada firfircoon waxaanu arkaynaa inay yihiin dhallinyaro waxqabad diyaar u ah hadday gurmad yihiin. Waxaan sheegayaa salaadiinta iyo cuqaashu waa odayadeynii, iyagu waa in mar kasta hor dad barbar taagan horumarka iyo dowladnimada, laakiin waxaa odeeyaa waa dhallinyarada weeye. Waxaan rajaynaynaa inaynu bedelno wejigii hore ee ahaa inaan reero u yeedhno. Laga bilaabo iminka gobolkan waxaa arki doontaan iyagoo ururo iyo kooxo iyo xaafado dhallinyaro ah ee xisbiga Kulmiye kusoo biiri doonaan, insha Allah, haddii aan la yidhi dhowaan. Taa markaan intaa kaga tago, waxaan doonayaa inaan xisbiga mid ka idhaahdo iyo murashaxiisa Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga ahna guddoomiyaha. Runtii aad buu u nasiib badan yihin. Wuxuu leeyahay nasiibkii Daahir Riyaale Kaahin oo kale ayuu leeyahay. Labadoodu waxay dhaxlayaan laba rug caddaa oo siyaasadda ku maaragtay gaamuray. Midna uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa ninkii dowladnimadan iyo haykalka aynu maanta harsanayno aasaasay oo dheliyey. Rayaalina kuma khasaarine, ninkii dhaxlay ee sii adkeeyey, dhidibada u taagay, doorashooyinkan inoo soo gudbiyey dimuqraadiyadda ayuu ahaa. Maanta Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhaxlayaa madaxweynihii horumarka Axmed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah isna rugcadaa siyaasadeed, ahna nin ku soo barbaaray dhinaca siyaasadda haddii la eego xagga horumarka, oo isagoo dhallinyaraha dhowr iyo 20 jira agaasimihii guud qorsheynta noqday, isagoo 30 jira wasiirkii qorsheynta noqday, soo wasiirkii ganacsiga noqday. Dabeedna aad ogeedeen halgankii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland usoo galay. Maantana horumarka dalka ka jira min Laascaanood, Xudun oo jiif caqilku ka yimi guddoomiye xigeenkii saddexaad xisbiga, Ceergaaban anigu ka yimi iyo wasiir dowlaha ganacsigu, iyo maanta Boorama joogna, ay raadkiisii waxqabad oo qodobaysani ka muuqdaan. Maantana Muuse Biixi Cabdi ku khasaari maayo, isna wuxuu dhaxlayaa rugcadaaga, waana xaqiiq wuu dhaafin doonaa sidii Daariyaal hay u soo dhaafiyey horumarka. Wuxuu inoo adkayn doonaa qaran dhisan, kala dambeyn leh oo dalka oo dhan gaarsiisan, horumarkana uu halkaa ka sii wadi doono. Labadaa ninba nasiibkaasay leeyihin, taasina halkaasaan kaga tegayaa. Annagu reer Awdal maanta haddii la eego racialka, haddii la eego boqolkii qofba dadka ugu aqoonta badan waxay ku nool yihiin gobolka Awdal bay ku nool yihiin. Markaa waxayd arkaysaan inaan ahayn dad qabyaalad wax ku dooranaye, ay yihiin inay dad doorasho iyo dalkan yaa wadi kar wax ku dooranayaan. Hadday qabyaalad tahay, anigu halkaa maan taagnaadeen. Waxaan ku xulanayaa Muuse Biixi Cabdi baan sheegayaa. Qof kastoo wax garanaya, aqoon-yahan ku xulanaya, waxaa weeye dalkan yaa meesha uu taagaya kasii qaadi karaya, maaha qabyaalad. Dalkan yaa waaye aragnimo u leh, yaa wax ka qabtay oo hore wax ugu qabtay. Haddii aanu eegno Saylac, waxaa fadhihi jiray dhowr iyo sagaashanka ciidamo ka yimid gobollada bariga. Haddii la eego wixii dila xaggaa ka xiga, ciddii ka kaxaysay, odayaasha reer Awdal say sheegayeen, wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay markuu wasiirka arrimaha gudaha noqday. Ciddii heshiisiisay dagaalkii Daroor ka soo bilowday wuxuu ahaa isaga ninkii ugu horreeyey ee dhex galay. Maantana waxaan rajeynaya inuu noqon doono nin qarankan dhammaystira oo ummadda isu keena. Hadalka waan soo koobayaa.